Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan mawdiic yar oo dhowr kelmadooda aan kaga hadlo saxaafadda. Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo tribkaygaasu gaadho. Ciddii garanaysaa way garanaysaa. Oday Soomaaliyeed baan ahay oo Laascaanood jooga, waa Dhicis Cali Madoobe. Maanta waxaan ka hadlayaa dalka abaaraha ka jira oo hawluhu fara badan baa ka jira, waxbaa hoosta iskaga qoyey. Magaaladan inu joogno Laascaanood waxaa u soo qaxay dad reer Ceerigaaba ah. Qiyaas ahaan marka la eego 5700 oo qoys baa soo degay magaalada oo soo barakacay. Muddo dheer bayna soo maqan yihiin. Dadkii ay u soo qaxeen oo ehelka u ahaa oo reer Laascaanood lama hayo wax alla wax taakulaha iyo gacanqabasho ay la kulmeen. Weliba dadka la yidhaahdo Maxamuud Garaadka oo madaxweynenimada haysta oo garaadada kuwa ugu fadhfadhlaysan leh oo ilaha dhaqaalaha haysta, bangiyada iyo shirkadaha dhammaan baan la hadlayaa. Waxaad ku xadgudubteen tolnimadii iyo sokeeyenimadii. Dadkaa idiin soo qaxay oo aad baradoodii uga yeedhateen oo tidhaahdeen ka soo kaca, maxaad u qabateen? Mas-uuliyiin baad sheeganaysaan, labeentii ummaddaad sheeganaysaan. Waxaanu hellay tobannaan reer oo asbuucyo aan dab shidan. Waxay leeyihiin sirqo, waxay leeyihiin curyaan, waxay leeyihiin sabool, waxay leeyihiin kuwo carruurtoodii waxbarashada geyn kari waayey. Waxaan leeyahay waynu ceebaysannahay, bal Dhulbahantaa kale ha dambeeya. Haddaynu Maxamuud Garaadnahay, fadeexad baynu dhex fadhinaa. Waxaynu ku xadgudubnay tolnimadii iyo dhalashadii. Dadkaa ha loo kaco, rag iyo dumarba ha la qaybiyo guddi xaafadaha dhex marta, dhaqaala u ururisa, dadkaa ha la gacan qabto. War dadkaa ha loo kaco oo ha la gacan qabto, magaaladu ha iska wareesho. Qodobka ii labeeyo waxa weeye, Ciro maalin dhoweyd Ceerigaabuu yimi oo wuxuu yidhi nabad baan ka talinayaa. Ciro iyo nimankaa waqooyi ee iminka guddiyada nabadda ka shaqaynaya isu samaystay, ma muuqato marxalad nabadeed. Waxaan leeyahay reer Ceerigaaboy, haddaad Daarood tahay iyo haddaad Isaaq tahayba, futo iyo dhul isma huraan. Dad wada dhashay baad tihiin oo isleh oo isdhalay oo ehelah oo aan kala maarmayn. Dad baa isku kiindhuftay iyo siyaasaddaa yar. Ceerigaabo way ka facweyn tahay. Calanka yaree Ciro wato iyo ka Deni wato iyo ka Firdhiya wato, saddexduba waa saddex qabiil, calan qabiil baa la yidhaahdaa. Ceerigaabo waxay lahayd calan Soomaaliyeed, waa magaalo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay runta ha la isugu yimaado. Wixii dhintay waa dhinteen, colaadda ha la joojiyo, geedka nabaddaan isugu nimaadno. Haddaan garabka Naalaye Axmed oo ehelka aan laahay oo ka tirsanahay anigu aanu nahay, nabad waxaynu ku helaynaa innagoo la heshiina nimankaa Isaaq oo reer Ceerigaaba, aynu wadaagno, aynu wada hadallo. Cid inoo dhaxaysaa ma jirto. Siyaasadoo dhan aynu bannaanka dhigno. Cid weliba magaaladii u gooni ah calankeeda ha ka taagato beesheedu leedahay iyo siyaasad dowlad goboleedkeeda. Laakiin magaalada Ceerigaabo waxaynu ku dhaqaynaa sharciga Islaamka iyo dhaqanka Islaamka. Saddexda calanba waa ka mamnuuc, saddexda calanba. Waayo calanka Firdhiya wato oo waqooyi bari ku heshiin mayno, calanka Hargeysa laga keenayna ku heshiin mayno, kadanina ku heshiin mayno. Waxaynu heshiinaynaa saddexda calanba inagoo bannaanka iska dhignaa. Aqoon-yahanka, garaadada, nabadoonnada, culimada waxaan farayaa dhammaan si xalaala. Soomaali Soomaali dila ma rabno, dhallinyaro inaga dhimata ma rabno. War aynu colaaddaasoo afjarno, saynu ku heshiinayno aan yeello. Labada mawduucan anugu ka hadlayaa waa kaa Ciro calanka uu wado, siyaasadda halankan madaxweynaha iyaga Firdhiye. War dalka garaadaha baawarkiisii weli gacanta ugu jiraa. Waqooyi Bari ha la helo awood leh oo ciidankeeda maamusha oo dalka ka arrimisa oo u shir tagta oo siyaasad kaga shaqaysa. Nimankan garaadada oo boorsooyinka sitoo meel walba gelaya.
Hoggaan dhaqameed weeye, beelahay u taliyaan, dhaqankoodii ku soo celiya dalka. Waa in Waqooyi Bari ka taliyaa baanu leenahay. Golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, madaxweynaha, ku-xigeenka, waxaanu leenahay shaqadiinnii way dayacan tahay, garaadaha jeebka ku sita. Dhammaan waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Tolkay baan canaantay. Xigmadda iigu horraysaa waxa weeye, war dadkii 51 magaalaha Ceerigaaba u qaxday, dadkii Laascaanood u soo qaxay, tolnimadii oo dadkii loo yimi way ku xadgudbeen. Aynu u kacno dadkaa, magaaladu ha iska war hesho, xaafadaha la dhex maro, guddi ha loo qaybiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.